Caruurta dadka yaryare iyagoon qaan gaadhin dhinta, marka hore loobaa loo qaybinayaa, waa atfaalu lmuslimiin iyo atfaalu lkufaar. Caruurta muslimiintu dee markay dhintaana axkaamtii muslimiinta la marinayaa, waa la kanfayaayo, waa lagu tukanayaayo, waa la midh xabaalaha muslimiinta lagu xabaalaya, waa muminiin. Aakharana waa ahluljanna biitifaaqi ahli lcilm, jannadu ku jira. Marka ilmo yaroo qaan gaadhin haddii uu kaa dhintay, waad goyn kartaa annahu min ahli ljanna. Allahu akbar. Taasi waa masalo. Masalada labaad, caruurta mushrikiinta, gaalada caruurteeda. Gaalada caruurteeda marka adduunka la joogo waxaa la siinayaa xukumkii aabahood. Ilmo yaroo aan qaan gaadhin oo kiristaana ama yahuudi hadduu dhinto, dee laguna tukan maayo, lana maydhi maayo, qabuuraha muslimiintana lagu aasi maayo, dhaxal iyo saas oo kale cid muslimiin hadday waxay isu ahaayeen dhaxalka la dhaxli maayo, sidii qof muslim loola dhaqmi maayo, sidii aabihii iyo hooyadii ahaayeen baa la marinayaa. Waa axkaamta adduunyada. Aakhare haddii la gaadho maxaa laga yeelayaa? Aqwaal badan baa ku jirta, ilaa dhowr iyo toban qowl la gaadhsiiyo. Qowlka ugu xooga badan adiladuna ay isugu wada imanaysaa waxa weeye in la yidhaahdo Ilaahay markay hortagaan aakhare waa la imtixaamaya, iyaga iyo ninkii dhagaha lahaa iyo kaan dacwo gaadhin iyo meel dee hayjada iska diinba weliga aan maqali, kuwaasoo dhan waa la imtixaamaya. Oo inta Ilaahay subxaana wa tacaala naar baa meel loogu diyaarinaya, kadibna naartan galaa la odhanaya. Qofkii Ilaahay u qadaray ayaan badnina hore hore buu isugu tuuraya, markaasay janno u noqonaysaa. Kii kalena wuu soo taagaya, markaasuu dee naar baanuba ka cararayna, naar gala waa maxay buu odhanaya. Markaasuu odhanaya oo anigoo Ilaahay ku odhanaya, anigoo Allahaagiioo ku hortaagan ayaad igu gacan saydhee, ma rasuul aan soo diray baad wax ka dhegaysan lahayd? Saasaa loo imtixaamaya, markaasay qaarna jannada gelayaan, qaarna naarta gelayaan. Saasaa markaa lagu kala lagu adilada xadiidka ama qowlka ayaa adiladu isugu imanaysaa oo lagu jamcin karaya. Marka waa in la kala qaado atfaal mushrikiin ama atfaal lkufaar, waa in labadaa loo kala qaado. Xaaladan adduunya markay joogaan sida aabahood aabayaashood baa loola dhaqmaya, aakhare markay tagaanna waa la imtixaamaya. Imaam Nawawi isagu madhabka waa khilaafay oo wuxuu leeyahay waa ahluljanna. Mar haddii ilmaha yaree caruurta gaaladu ay dhintaan iyagoon qaan gaadhin, jannaday gelayaan. Ikhtiyaaraadka berigiina waynu ku marray, manduumada ikhtiyaaraadka ayuu ka mid ahaa. Beytkii wuxuu ahaa cinda muxuu ahaa, wagayru muslimin yamuutu fi siba cinda Nawaawi daka lan yucadaba. Soo ma ahayn? Gayru muslimin yamuutu fi siba, muslim keyrkii oo caruurnimo ku dhintay, cinda Nawaawi daka lan yucadaba. Madhabkaasu qaba, ahluljanna wey. Bukhaarina waa ugu weri, Ibn Xajar laftiisa waa laga fahmaya, culimo badan baa qabta allah, laakiin madhabkiisa masalada waa uu ku khilaafayo, madhabku isagu qowlkaa ma qabo. Imaamu Shaafici oo kale waxaa laga soo wariyaa tawaquf. Ayib, mas'alo kaleynu raacin lahayno, mathalan ilmo yaroo sabi ah ayaa waxaa laga helay waddan ama beled dad muslimiinina ay degan yihiin, dad gaala ahina ay degan yihiin. Waa ilmo yar oo sabi ah, marka ama meydba ha ahaado ama ha noolaado, sidee loola dhaqmayaa? Ma inuu muslim yahay baa loola dhaqmayaa mise inuu gaal yahay baa loola dhaqmayaa? Culimadu waxay leeyihiin mar qof beledkaba qof muslini hadduu ku nool yahay, beledkaba qof muslin hadduu ku nool yahay, ilmaha yaree laqiidka ahee laga helo waxaa loola dhaqmayaa maxay? Inuu muslim yahay baa loola dhaqmaya. Xukumkaasaa la siinayaa. Waa hadduu dhintayna waa la maydhaya, waa lagu tukanaya, waa la kanfaya, qabuuraha muslimiinta lagu aasaya. Allahuma salli, hadduu nool yahayna markaa muslimiintiisu buu ka mid noqonaya.